Argagixisada kumaandoosta ee Sbarta. Innagoo kaashanaynay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada Turkida ah ayay noo suura gashay in aan tababarka ku qaadanno dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Turkiga, taas oo aan ka dhaxalnay aqoon ciidan oo tayo leh. Xaruntan casriga ee Turkisom intii aan joognay waxaan ka dhaxalnay cilmi ciidan oo aad u sarreeyo. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda loo tababaray habkan oo leh anshax sare waxay qayb weyn ka qaadan doonaan dhammaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ku tababartay xaradan mar kasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed aaminaan oo ayna ku faanaan askartan. Annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si wada jira uga difaaci doonaa cadowga gudaha iyo dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka halkan lagu barbaariyey waxay ilaalin doonaan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, waxaan nahay urur xul ah oo ku guulaystay tababarkii adkaa. Nasiib wanaag, waxaan ahay taliyaha ururkan qiimaha badan oo hormuudka u ahaa guushii aan maanta gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdeydii sharafta leh. Dhaqanka iyo taariikhda ilbaxnimada leh ee aan wadaagnay waxay sabab u noqotay isdhexgalka naga dhexeeya innaga iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Turkiga ah. Taasina waxay dhalisay in tababarkeennu uu noqdo mid miro dhal ah. Wakhtiyada soo socda howl iyo mas-uuliyad adag ayaan dhabarka u ridan doonnaa, innagoo ku dheggan qiyamka qarankeenna. Nooc kastoo caqabadana waan ka hortegi doonnaa. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga oo aan ka gaabin taageeradeeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee Turkida ah. Waxaan rajaynayaa inaan guusha sabab u noqonno. Ururka qalin jabinayna waxaan leeyahay hambalyo.
İşte sizin evlatlarınız. Geliyor gururunuz.
Geliyor kaldıranlar. Geliyor yılmadan düşmana saldıranlar. Geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduranlar.
Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga u diiday inuu hoydo. Waxaa soo gudbaya kuwii casriga magacooda lagu xusi lahaa. Waxaa soo gudbaya kuwii cadowga weerara iyaga oo aan leecin. Waxaa soo gudbaya kuwa cabsida
Geçiyor cesaret ve kahraman.
Waxaa soo gudbaya kuwii lahaa gaadmada shabeelka. Waxaa soo gudbaya kuwa u buuxa sida libaaxa oo kale. Waxaa soo gudbaya tooshkii midnimada iyo wadajirka.